Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah laba gaari oo ah nooca dagaalka, islamarkaasina ay lahaayeen beesha Ciise oo goordhoweed lagu gubay qeybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan deegaana dhaca duleedka magaalada Saylac. Wararkii ugu dambeeyey arrintaas iyo sidoo kale xiisado saaki kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah Awdal ayaan isu gudbin doonaa. Dhinaca kalena, maleeshiyaad heeb ahaan kasoo jeeda Isaaq ayaa goor dhoweed ka duldhaceen ciidanka maleeshiyaadka Gudabiirsi sidoo kale iyo kuwa Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey isku horfadhiyey deegaano dhaca duleedka magaalada Saylac. Haddaba beesha Isaaq ee odayaasheeda dhaqanka oo khiladhaan ka muujiyey dagaalada aagaasi ka soconaya iyo sidoo kale xiisada jirta ayaan idila wadaagi doonaa, ayagoo si cad u sheegay inay aad u saameysay arrimaha maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayo. Sidoo kale waxaan xog muhiim idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey qorshayaal dagaal oo ay wadeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Somaliland oo la fishiliyey kadib markii ee maanta ay dhacday halaagii ugu xoogganaa oo ciidamada ay sameeyeen Gudabiirsi. Haddaba howlgallada soconaya iyo sidoo kale odayaasha Gudabiirsi oo taageeradii ugu xoogganaa u muujinaya maleeshiyaadka Gudabiirsi ayaan ida hayaa. Like saar muuqaalka oo share garee haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aad baad umahadsantihiin. Aynu ku bilownay sida ilawareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen, ilaa iyo laba gaadiid ayaa xoguhu tibaaxayaan in goor dhoweed lagu gubay qayb ka mida deegaano dhaca duleedka magaalada Saylac, halkaas oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey xiisad colaadeed ay ka taagnayd oo ahayd saasaan colaadeed iyo sidoo kale warar si xoogan oo labadii dhinac urur si aada u xoogan oo ay labadii dhinac wadeen, islamarkaana Somaliland nafteeda iyadoo ay si aada ugu lug lahayd xiisadaha taagan. Labadan gaadiid oo ah nooca ee dagaalka ayaa ay lahaayeen beesha Ciise, waxaana lagu soo waramayaa in aag dhaca duleedka magaalada waqooyiga ah ee Saylac lagu gubay labadani gaari, islamarkaana ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka Gudabiirsi oo maalmihii lasoo dhaafay hanjabaadyo ay dirayeen ay ahayd mid tarabeela, islamarkaasina u muuqatay kuwo fulin kara qorshooyin halis badan oo laga yaabo in xitaa ay keento colaado iyo sidoo kale halisyo waaweyn, sida aynu xogta ku helayno. Dhinaca kalena waxaa muuqanaysa in dadaallo ay wadeen saraakiil sare oo ka tirsan beesha Gudabiirsi, kuwaas oo laiskugu keenayay ciidamadooda Gudabiirsi iyo sidoo kale siyaasiyiintooda, inay guuleysteen, iyadoona si cad shir ka dhacay magaalada Boorama oo aada looga hadlayay qadiyadda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac, ayay dhammaan isku raaceen in si buuxda loo taageero ciidamada madaniga ah ee beesha Gudabiirsi oo dadaaladii ugu badnaa islamarkaana guule ka gaaray dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah ee waqooyi bari ee magaalada Saylac ee gobolkaasi Awdal. Waxaana ay si cad ee xildhibaan Abiib iyo mas-uuliyiin kale ay sheegeen in arrintani aysan marnaba aysan dib kaga laaban doonin sidii Gudabiirsi ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin waaweyn, ayagoona muuqanaysa hadaladooda kuwa ku dhiirigelinaya ciidamadooda labadii maalmood ugu dambeysay waday dadaallo, islamarkaana isku dayaya inay howlgallo fuliyaan, ayadoona geesta kale iyadoo caro xooggan laga dareemayo amaba ay ku abuurtay labadii gaadiid ee laga gubay beesha Ciise, iyadoona durbabo bilaabay hub uruursi iyo muuqaala hanjabaadaha inay iska soo duubaan, taasi oo ay u dirayaan maleeshiyaadka Gudabiirsi oo odayaashooda ay ku goodinayaan in magaalada Boorama laisku wareysan doono, islamarkaasina aaggaasi ay noqon doonto aag dagaal, taasi oo durbaba dhalisay halistii ugu xoogganayd iyo sidoo kale baaqyo loo dirayo labada dhinac ee halkaasi isku haya. Waxaana ay sheegayaan in beesha Ciise iyada lafteedu ay maalmihii ugu dambeysay ay waday waan waan iyo sidoo kale xaalado nabadayna, islamarkaasina ay tani u muuqato mid ay mar dambe aysan mar dambe ku sameyn doonin dhaqdhaqaaqooda dagaal. Waxayse hore u sheegeen in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintooda laga been abuurtay, islamarkaasina dagaal aysan ku jirin. Hase ahaatee markan waxa ay tilmaameen in dagaalka loo wajahi doono dhab, islamarkaasina saraakiisha ay markaasi magac dhabeen oo ka tirsan ciidamada Somaliland heeb ahaana kasoo jeeda Gudabiirsi ayaa waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale kulamada ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boorama ay isha ku hayeen. Waxaa ka soo baxayna ay ahaayeen mid lagu gubay ilaa iyo laba gaari oo ah nooca dagaalka oo ay lahaayeen beelaha Ciise. Waxaana ay intaasi ku dareen intaan laga shallayn doono, jawaab deg degana laga soo bixin doono, taasi oo u muuqato jawaabtu mid dagaal toos ah saakib ay qaadi karaan ciidanka Ciise, islamarkaasina laga dheehan karo hanjabaadadooda iyo sidoo kale beegsiga maalmihii ugu dambeeyey ayada laftooda ay ka muujinayeen cabashadii ugu xoogganayd Somaliland. Somaliland waxay tilmaameen iyadoo inay u direen Baaq ku aadan in xaaladan la dejiyo, islamarkaasina dhankooda aysan dagaal u diyaarsanayn la gelinayo, balse waxay sheegeen in dagaalka si toos ay ugu biireen, kasoo laabashana aysan jirin. Tallaabo walba oo ay qaadaan ciidanka, waxa ay tilmaameen kuwa Somaliland inay ayaga laftooda ay jawaab cad laga bixin doono.